Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdan raggu aad bay uga warwaraan, waxaanayna soo weydiiyaan inay haddii ay guursadaan aanay dhalaynin. Saddexdan waxay ku odhanayaan ragga xiniyaha yaryari waxay ka warwaraan inaanay dhalaynin maadaama xiniyahoodu ay yaryar yihiin. Ragga xubinka taranka u yarina waxay ka warwaraan inaanay dhalaynin maadaama xubinkoodii taranku yahay mid yar. Ragga biyobaxa degdega lihina waxay ka warwaraan inaanay dhalaynin maadaama oo biyobax degdega ay leeyihiin oo biyaha halkii la doonaya aanay gaadhsiin karayn. Saddexda arrimoodba ragga ka warwara muuqaalkani waxa uu yahay motivation iyo inspiration iyo encouragement buu yahay. Halkan waxaan kaaga caddaynayaa saddexda arrimood ee aad ka warwaraysaaba inaanay saamaynin dhalmada ama inaanay saamaynin taranka ninka iyo dhalmadiisa inaanay saamayn. Saddex ayaa la soo qaataa saameeya oo si toosa u saameeya ninku inuu dhalo. Waxaa saddexdaa kowka waa function of testicles, shaqada xiniinyaha ma caafimaad qabtaa. Macnaheedu ma saameeyo xiniyuhu inay waaweyn yihiin iyo inay yaryar yihiin, keliya shaqadoodu ma shaqaynayaan oo si fiican xiniyihii ma u shaqaynayaan. Hadday si fiican u shaqaynayaan xataa iyaga oo yaryar, dhalmadaadu inay si fiican ay u dhacdo ayaa la arkaa oo si fiican aad u dhasho. Arrinta kale waa testosterone level, hormoonka leehaa testosteronekaaga ee ninku raggu ay leeyihiin ma kuu fiican yahay oo intii la doonaya ma yahay oo hormoonkaadu si fiican ma u shaqaynaya. Kaasina haddii uu kuu saxsan yahay, dhalmadaadu way fiican tahay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan macdanta leehaa zinc jidhkaaga qani ma ku yahay ama jidhkaagu intii ku filan macdantaa ma haystaa. Haddii macdantaa zinc jidhkaaga in ku filan uu haystana, dhalmadaadu iyaduna way tigaraysantay. Saddexdaa arrimood ayaa waxay saameeyaan dhalmada ninka ee ma saameeyo xubinka tarankoo yar, biyobax degdegaad leedahay, adiga oo soo siigaysan jiray, adigaan weligaaba siigaysan, adiga oo galmo badan sameeyey, adigaan weligaaba galmo samaynin, waxaasi kuma xidhna inaad dhasho. Marka koowaadna ee waxaasoo dhanna waxaa ka horeeya qadarkii Ilaahay iyo inuu Ilaahay wax kuu qoray iyo inaanu wax kuu qorin ayaa ka horeysa. Markaa qadarka Ilaahay marka laga yimaado, saddexdaasaa saameeya in ninku uu dhalo oo haweenayda uur uu yeelo. Waxa markaa dhacda runtii ragga arrimahan isku qufulaya ee xiniyahaygaa yaryar oo ma dhalayo, geedkaygaa yar oo ma dhalayo, biyaha hore iga yimaada oo ma dhalayo. Arrintaasi inta badan marka xagga caafimaadka la joogo keliya waa arrin ragga qaar ay iska dhaadhiciyaan oo ay isku qufulaan oo isagu naftiisa ugu sheekaynayo. Laakiin saddexdaa aynu tilmaamnay ayaa marka la joogo dhalmada ninka lasoo qaataa: xiniyaha ninku inay shaqaynayaan, hormoonka testosteronka iyo hormoonada raganimadu inay u fiican yihiin, iyo sidoo kale in markaa biyahaysu tayadooda iyo tamartoodu ay wanaagsan tahay iyo nafaqadooda ay fiican tahay, oo biyuhu xataa haddii ay xaaska ay xagga hore kaga dhacaan oo laakiin ay soconayaan oo ay dabaalanayaan, waa mid markaas mar kasta inuu uur yimaado possibilitygu uu badan yahay. Biyuhu inay dabaashaanna adigu ma arkaysin. Biyaha dabaashooda waxaa lagu arkaa under microscope baa lagu arkaa, in microscope lagu eego oo lagu baadho, markaasunbaa la arki karaa. Laakiin indhaha ibni aadanka biyahaagu inay soconayaan oo ay ordayaan oo ay markaas ay raadsanayaan ama ay roorsanayaan ugxantii haweenayda adigu ma arki kartid, laakiin microscope-ka marka lagu eego ayaa lagu arkaa biyaha ninka. Laakiin inay caafimaad qabaan iyo tiradooda iyo tamartooda intaba waa la ogaadaa, baadhis baa lagu ogaadaa. Oo ninku marka uu sanad xaas leeyahay ama sanad iyo badh uu xaas leeyahay, haddii ay dhali waayaan lamaanuhu, labaduba inay isbaadhaan oo ninkana biyihiisii la baadho, haweenaydiina la baadho, xanuun dhammaantood labadaba ay iska baadhaan xanuunadii iyo biyahoodii taranka intaba, waa mid iyaduna meesha ku jirta si markaa loo ogaado cilladu halka ay tahay. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.